Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad nagala socotaa waa naxwaha Jarmalka. Waxaanu kusoo guda jirnaa tixanaheena garaamarka. Waxaan soo dhammeynay cutubkeena labaad. Cutubkan saddexaad waxaad ku baran doontaan afar cashir. Cashirka koowaad wuxuu yahay Nomen, maxaa la dhahaa magac, articlena maxaa la lahaa, weliba markay accusative yihiinna sidee ayay naqdaan. Waxaan ku baran doonaa maxaa loo yaqaanaa Personalpronomen, weliba accusative marka uu yahay, magacyaalada accusativeka markay yihiin. Waxaan kaloo ku baran doonaa 3,3 adjective iyo weliba predicative iyo weliba adverbial wax la yiraahdo. Waxaana ugu dambeyn doono Zeitadverbien. Marka aan ku horumarno qaybteena koowaad ee ah 3,1 Nomen und Artikel in Akkusativ. Horta Nomen maxaa la dhahaa? Nomen waxaa la dhahaa magac, waana wax walba oo shay kastoo adduunkan jiro wuxuu leeyahay magac. Waxaa magaca ka mid ah dareenka, sida jeceyl, neceb. Waxaa ka mid ah magac shay, sida baabuur. Waxaa ka mid ah xayawaan, sida ari oo kale waxaa ama libaax. Waxaa ka mid ah dadka oo kale. Waxaa ka mid ah xubnaha oo kale, sida gacan, lug. Waxaa magaca ka mid ah magac gaar ah oo leeyahay, tusaale Axmed, Cali, waa dad gaara magacyadooda. Magacyada gaarkan article uma baahno, saa hore usoo barana. Waxaa jira marka magacyo guud. Magacyada guud waxay qaataan article, sida haddaa ku dhaho gacanta oo kale, qof kasta ayaa gacan ku taala, saa darteed article ayuu qaataa. Marka hadda waxaan baranoonaa magac iyo weliba articleka accusativeka siday noqdaan. Si guud horta accusative maxaa lahaa? Accusative waxaa loo yaqaanaa ficil lagu sameeye. Tusaale hadda su-aasha qeybtan haddaa si fiican iskula wada fahanno, waxaan meeshaan tusaalaha u jeednaa wiil magaciisa. Wiilkaas waxaa lagu soo sheegayaa Tio magaciisa. Wiilkan Tio laho asiga ayaa ficilka sameynayo, wuxuuna sameynayaa ficil ah kennt oo garasho ah ama aqoon ah. Yuu yaqaanaa marka? Den Professor, professorka ayuu yaqaanaa Tio. Hadda marka jumladdan haddaa u fiirsatid, cidda ficilka sameynayso waa Tio, ficilka la sameynooyana waa garasho, qofka la garanooyana waa professorka. Saa darteed professor waa xirfad waaye oo waa macalinka dhigo jaamacadaha ayaa loo yaqaanaa professor. Saa darteed adigaba waad naqan kartaa. Marka waa magaca guud, saa darteed ayuu article u qaataa. Laakiin Tio ma qaato wax magaca guud ah, sababtoo ah waa qof magaciisa gaarka ah ayaa Tio la dhahaa. Hadda Tio article ma wato, sababtoo ah waa nominativeka jumladda, waa magac. Asaga ayaana wuxuu sameynayaa ficilka jumladda. Saa darteed Tio jumladdan wuxuu ka yahay waxa loo yaqaano accusative ayuu ka yahay. Sorry, Tio wuxuu jumladdan ka yahay nominative. Sorry, Tio muxuu jumladdan ka yahay? Nominative. Meeshaan waxaa u jeednaa sidoo kale ficil ayaan u jeednaa. Kennt waa isagana waa verb ama waa ficil wixii la dhahdo. Den Professorkan waxa waaye waa qofka ficilka lagu sameynayo oo waa qofka la yaqaano. Sidaa darteed isagu waa accusative. Maadaama articleka professorku ahaa der Professor, dertu waxay isku bedeshaa den accusative markay tahay. Hadda haddaa dhahno professorka wuxuu yaqaanaa Tio, Tio waa magac gaar ah, mar walba Tio unbuu ahaanaa. Laakiin professorka wuxuu isku bedeli doonaa der, oo waxaa la dhihi doonaa Der Professor kennt Tio, oo laga wado professorka wuxuu yaqaanaa wiilka Tio la yidhaahdo. Su-aashaa isweydiinayn waxay tahay, haddaa markay xagga joogtay der den ayay ahayde, hadda maxay den u naqatay? Hadda maxay der u naqatay? Waxay der u naqatay der articlekan hadda waa markuu magaca nominative uu yahay, dertaas waa der. Laakiin haddii ay accusative isku beddesho, dertaas ayaa waxay isku beddeshaa den. Waana meesha marka keliya magaca isbedela waay. Muxuu noqonaa marka? Der Professor, ninka professorka ah Kennt wuxuu yaqaanaa Theo, wiilkan Theo la yidhaahdo ayuu yaqaanaa. Kadibna maxaa ku xigo? Joogsi ayaa ku xigo. Dhanka kale haddana hadda haddaa soo gedino oon dhahno Theo wiilka la dhaho, nominativeka saa sameynayo jumladda, Theo wiilka la yidhaahdo kennt wuxuu yaqaanaa den Professor waay, professorka ayuu yaqaanaa. Midna ogow, haddii hadda sidan jumladda waxa waaye wiilka Theo la yidhaahdo wuxuu yaqaanaa professorka, weliba professorka accusativeka. Laakiin hadda haddaan sidan u kala gediyo oon dhaho den Professor kennt Theo, weli macnaha waxa waaye Theo ayaa nominativeka jumladda ah, professorkan waa accusative, sababtoo ah der hadday den isku beddesho waxay noo caddeynaysaa in xaaladda magacaas uu ku sugan yahay accusative, oo laga wado in ficilka lagu sameynayo. Saa darteed haddii ficilka professorka lagu sameynayo, macnaheedu waxay tahay isaga waaye qofka la yaqaano. Ilaa hadda macnaha waxaa waaye marka Theo ayaa ah qofka wax yaqaano ee ficilka sameynayo. Theo waxaa waaye marka Af Soomaali ahaan professorka waxaa yaqaano Theo, oo macnaha professorka waa qofka la yaqaano ee ficilka lagu sameynayo. Hadalka meeshaan hadda maxaa idinkaga baxay? Waxaa idinkaga baxay accusativeka iyo weliba nominativeka inaysan boosas kale lahayn. Macnaha ficilkunbaa mar walba booska labaad la rabaa inuu joogo, laakiin haddii aad accusativeka aad soo dhigtid booska saddexaad ama nominativeka aad booska koowaad soo dhigtid, wax farqi ah ama wax isbeddel ah oo macnaha ku dhacaya ma lahan ama grammar qaldamaya. Labadan saa doonto waa u gelgedgedin kartaa, laakiin qalad kugu tahay inaad ficilka gadaal iska marisid. Ficilka mar walba wuxuu leeyahay boos cayiman, gaar ahaan booska labaad. Sidaa darteed jumladdan waxaa laleeyahay hadda Theo wiilka la yidhaahdo kennt wuxuu yaqaanaa den Professor, professorka ayuu yaqaanaa. Okay, hal arrin oo muhiima weliba meeshan sii jirto oo loo baahan yahay in la fahmo. Tusaale kalaa sidoo kale meeshaan haysanaa. Haddaan tusaalaha kale isla fiirino, Theo waa Subjekt oo laga wada ficil sameeyo, waa nominative oo kale waay. Predicate waa ficilka jumladda. Professorkan waxa waa Objekt waay oo laga wado accusative inuu yahay oo laga wado ficil lagu sameeyo. Fragewort waxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa Fragewort? Fragewort waxaa laga wadaa, mar kale dib aa ugu laaban isla buuggeena, warqadeena. Hadda waxaan nidhi Theo wuxuu yaqaanaa professorka, soo ma? Hadda haddaa u baahanna inaan weydiino yaa yaqaano professorka, macnaheedu waxaa waaye yaa ficilka sameynooye, yaa yaqaano, waayo qofka ficil sameeyaha jumladda la raadinayo. Sidaa darteed waxaa la isticmaalaa ficil su'aal sameeyaha wer oo laga wado kuma, kadibna waxaa leeyahay kennt, kuma yaqaano. Waa goorma? Marka la raadinayo qofka ficilka jumladda sameynayo. Waxaa laleeyahay markaas wer kuma kennt yaqaano den Professor, professorka yaa yaqaano. Kadibna meesha waxaa imaanayso calaamatu su'aal. Wer kennt, yaa yaqaano professorka. Wer yaa loo isticmaalaa? Wer waxaa loo isticmaalaa keliya noole, sida qof bani aadam oo kale oo ah Theo oo kale. Qofka bini aadamka, qofkaasoo ficilka sameynayo markaad raadinaysid. Tusaale, yaa yaqaano oo kale, yaa qaaday taleefanka, micnaha waxaa waaye yaa waxaan sameeyey markaad leedahay ayaad isticmaalay su'aal sameeyaha wer. Laakiin haddii aad taqaanid qofka arrinta sameeyey inuu Theo yahay, laakiin waxaa kaa maqan cidda uu ficilka ku sameeyey oo noole ah. Tusaale hadda professorka oo kale ma taqaanid, laakiin waxaa taqaanaa Theo ayaa ficil sameeyey, qof buuna yaqaanaa, laakiin qofka uu yaqaano ma taqaanid. Maxaad sameynaya? Waxaa la isticmaalaa marka su'aal sameeyaha wen. Waxaa laga wadaa marka yuu yaqaanaa, oo waxa waaye yaa ficilka lagu sameynayaa. Hadalkaas maxaa waaye? Yaa ficilka lagu sameynayaa. Waxaa la raadinayaa accusativeka jumladda, nominativeka waa kana. Mar walba su'aal sameeyaha ayaa lagu bilaabaa haddaad su'aal weydiinaysid, sida wer waa goorma? Marka nominativeka jumladda la raadinayo oo laleeyahay yaa yaqaano professorka oo kale. Laakiin haddii la yaqaano qofka nominativeka oo ficilka sameynayo, laakiin qofka lagu sameynayo aan la aqoonin, Qofkaasina noole uu yahay sida bini aadamka oo kale, wen ayaa la isticmaalaa. Waxaana la leeyahay wen kennt Theo? Theo yuu yaqaanaa oo yuu ficilkaas ku samaynayaa waaye. Accusativeka jumladda ayaa la raadinayaa. Sidaa darteed noole accusative ah markaad raadinaysid waxaad isticmaalee wen. Haddii aad noole ficil sameeya oo nominative aad raadinaysidna waxaad isticmaalee wer. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Wen kennt Theo? Theo yaa yaqaano? Jawaabta waxaa waaye yuu yaqaanaa dheh. Jawaabta waxaa waaye Professor. Den Professor waaye jawaabta oo laga wado ninkaas professorkuu yaqaanaa. Wen kennt Theo? Theo yuu yaqaanaa? Kadib jawaabta maxaad leedahay? Den Professor. Der ma dhehaysid, waayo accusative aa lagu weydiiyey, derta waa inaad den u bedeshaa. Tusaalaha labaad aan isla eegno. Waxaa la yidhi Elena gabadha la yidhaahdo isst waxay cunaysaa einen Salat. Markaanaan soo qaadan asagana sheekadan waxaa markaan kale markaana la weydiiyey oo laga hadlayaa gabadha Elena la dhaho. Waxaa la yidhi Elena gabadha la dhaho isst waxay cunaysaa. Okay, gabadha Elena la yidhaahdo waxay cunaysaa la dhahay einen Salat, saladka ama ansalaatada ayay cunaysaa. Elena isst, Elena waxay cunaysaa einen Salat, ansalaato ama salar ayay cunaysaa. Yaa ficilka samaynayo? Waa Elena. Yay ficilka ku samaynaysaa? Waa ansalaatada. Markaan ansalaatada noola miya? May. Haddaa waxaan soo arkaynay in Theo uu yaqaano nin professor ahaa, sidaa darteed su'aal sameeyaha wuxuu ahaa wen. Laakiin markaan professorka accusative noole ah ayuu ahaa, laakiin markaa accusativeka noole maaha. Laakiin Elena qofka ficilka sameynayo waa noole. Haddaa u baahanta marka yaa cunayo ansalaatada in markaad dhehaysid, waxaad ka bixina meesha maadaama qofka ficilkaas sameynayo aad raadinaysid wer isst einen Salat, yaa ansalaatada cunaya, yaa ansalaato cunaya. Laakiin haddii aad taqaanid qofka ficilka sameynayo inuu Elena tahay, laakiin waxay cunaysa aadan aqoonin, markaan ma isticmaalaysid wen, ma dhehaysid. Sababtaada wen u dhehayna waxay tahay wen waxaa loo isticmaalaa niri noole, soo ma? Marka wen hadda waa qalad, waa haddaa wen dhahdid. Maxaa sax ah? Waxaa sax ah was. Was waxaad isticmaale marka noole ma noole aad raadinaysid, ma noolahaas ha noqdo accusative ama nominative, mar walba waxaad u isticmaalaya was. Was markaba haddii aad isticmaali su'aal sameeye ay tahay, waa inaad jumladda ku bilowdaa. Maxaad leedahay marka? Was ist. Mar walba ficilka booskiisa ayuu ku jiraa oo wax isbedela kuma dhaco, sababtoo ah ficilka boosas badan ma galgalo oo boos cayiman ayuu mar walba jumladda ka galaa. Was isst, maxay cunaysaa Elena? Gabadha Elena la dhahayo maxay cunaysaa? Kadibna meesha waxaa ku yaalo calaamatu su'aal. Kadibna waxaa leedahay jawaabteeda maxaa waaye? Einen Salat waaye jawaabteeda, salaato ayay cunaysaa. Accusativeka la raadinayaa, ficilkii waa kan, gabadha sameynaysana waa Elena. Aan hore uga socono marka. Waa Subjekt, waa ficil sameeyihii, Prädikat waa ficilkii, objectigan waxaa waaye objectiga meesha uu ficilka ku dhacayay, gaar ahaan markaan waa accusative. Fragewort maxaa laga wadaa? Su-aashaas accusativekaas haddaad raadinaysidna was ayaad isticmaaleen. Maxaa la dhahaa bestimmte Artikel? Aan asigana wax yar ka sheego. Bestimmte Artikel waxaa la dhahaa, articleka waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Luqadda Jarmalka kolley dhowr nooc oo articlea jiro, laakiin articleka sidiisaba luqadda Jarmalka marka la joogo waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Maxaa loo qaybiyaa article? Markaad maqashid kelmadan article haddaad maqashid, waxaa loo qaybiyaa labo.
Maadaama articleka laba loo qaybiyo, waxay kala yihiin bestimmte Artikel iyo weliba unbestimmte Artikel. Okay, bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel ayaa loo kala qaybiyaa. Maxay ku kala duwan yihiin bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel? Xaqiiqdii wax badan kuma kala duwano oo labada midkaa doonto waa isticmaali kartaa, laakiin macnaha unbaa kala gedisan. Tusaale, bestimmte Artikel waxaa Af Soomaali lagu dhahaa article qeexan. Article qeexan ayaa lagu dhahaa. Unbestimmte Artikelna aan qeexnayn, waa article aan qeexnayn. Tusaale, maxay ku kala duwan yihiin marka article ka qeexan iyo article aan qeexnayn? Maxay sidoodaba ku kala duwan yihiin? Aan isla fiirin. Waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay articleka qeexan waxaa ka mid ah, tusaale, aniga haddaa ku dhaho, tusaalaha buuggeena na siinayaan qaadan. Waxaa lagu dhahaa "Du trinkst", adigu waxaad cabowsaa, "den Saft", cabitaanka ayaad cabowsaa, cabitaanka, den Saft. Sidaa darteed wax walba oo qaato der, comma, die, das iyo weliba den, dem, waxaan oo dhan waxa waaye bestimmte Artikel ay isku wada naqdaan. Halka unbestimmte Artikel loo yaqaano ein, eine, einem, einer. Midna ogow, pluralka marka la joogo ma qaato wax eine ah. Eine wax a ka bilaabanaya dhan ma qaato hadduu unbestimmte yahay. Asaga wuxuu noqdaa oo keliya bilaa article ayuu si fudud u noqdaa. Hadalkaas tusaale fiican ayaan ka bixin doonaa, laakiin hadda waxaad ogaataa un pluralka waxaad idhaahdaa mar walbo wax ein ah lama siin karo. Okay, hadda waxaan oo dhan waxaa dhahay waxa waaye waa bestimmte Artikel. Tusaale fududaan ku siinaa marka. Tusaalihii koowaad aan ku siinaa waxay tahay hadalkan oo inta ku qoran. Haddaan dib kuugu celiyo, "Du trinkst den Saft" waay. Yaa ficilka samaynayo? Waa adiga. Du, adiga hee, trinkst, waxaad cabaysaa. Du trinkst, adigu waxaad cabaysaa, den Saft. Maxaa waaye? Adigu waxaad cabaysaa cabitaanka. Cabitaanka macnaheedu waxay tahay marka waa cabitaanan isla naqaano anigii adiga. Sidaa darteed cabitaankan waa cabitaanka la qeexay ama cabitaan aan ani adi isla naqaano, waa bestimmte Artikel. Laakiin taa beddelkeeda haddaan ku dhaho "Du trinkst", adigu waxaad cabaysaa, einen Saft. Du adiga, trinkst, waxaad cabaysaa, einen Saft. Waxaan ka wadaa adiga waxaad cabaysaa cabitaan. Cabitaan un micnaa cabitaan qeexanba maaha, waa un cabitaan. Du adiga, trinkst, waxaad cabaysaa, einen Saft, cabitaan. Kanna waxaa waaye "Du trinkst den Saft", adigu waxaad cabaysaa cabitaanka camal, waa cabitaan qeexan, waay cabitaan ani adi isla ogeen waay. Sidaa darteed waa bestimmte. Marka waxaan der, die, das iyo den iyo dem macnaheedu waxaa waaye waa wax qeexan oo laysla yaqaano. Unbestimmte Artikel eine iyo einem iyo einerna waxaa waaye waxaanan la isla aqoonin, sida cabitaan aanan la isla aqoonin oo kale. Hadda cabitaankan waa hal, sidaa darteed ayuu u qaatay einen. Laakiin haddii uu waxa noqdo wax jamaca, tusaale haddaa dhaho "Ich kaufe", aniga waxaan iibsanaa. Hadda meeshaan aan dhaho mar kale ich, aniga, kaufe, waxaan iibsanayaa. Wax walbo guduud ah waa ficilka. Ich kaufe, waxaan iibsanayaa, die Erdbeeren, mirahan Erdbeeraha loo yaqaano Waa jamac waay markaan ayaan iibsanayaa. Waana midaan isla naqaano, iska hubi. Erdbeereyaasha aan isla naqaano waa die waa artikelka bestimmte ay wataan. Laakiin taa cagsigeeda meeshaan haddii aan unbestimmte Artikelka dhigayo, maxaan sameynaa? Keliya waxaan sameynaa artikelkun baan ka bixinaa. Marka haddaad aragtid magac jamac ah kaasoo bilaa article ah, macnaheedu waxaa laga wadaa waa unbestimmte Artikel waay. Sidaa darteed ayuu wuxuu noqonaa ich kaufe Erdbeeren, anigu waxaan iibsanaa erdbeerayaal. Waa intaas. Saa darteed waayo shayga haddii uu jamac yahay magacaas ein ma qaato unbestimmte artikelkiisa. Accusativeka waxaa kaa soo bara ama aan kusoo tusoo keliya markuu shayga der qaato inuu den isku bedelo, sababtoo ah inta kale waa isaga mid nominativekooda, waxba kuma kala duwana. Tusaale, der wixii qaadanaya unbaa den isku bedelaya markuu accusative imaado. Wixii femininka die-da sideeda wahaane, neutralka daska sidiisu wahaana, jamcan sidiisu wahaana. Adi waxaad ogaataa accusativeka iyo nominativeka keliya wax der qaatunbaa isbedel ku sameeya uu ku dhacaa maahane, inta kale artikelada kale ama magacyada kale soo haro mar walba qaacidada nominativeka ay qaataan unbay accusativekana ku qaataan. Okay, hadda meesha maxaa haysanaa? Brief waxay qaadataa artikelka der. Hast du den Brief? Ma haysataa warqadii? Sidaa darteed u noqotay hast du den Brief. Waxaa la mid ah Tee, asagana wuxuu qaataa der oo wuxuu noqonaa trinkst du den Tee? Shaaxa ma cabaysaa? Kan waxaa kennst du die Taxifahrerin? Maadaama ay tahay qof dumar ah, gabadhan oo taxiga wado ma taqaanaa waay. Buchst du die Reise? Safarka miyaad booking garaysanaysaa? Booking waxaa laga wadaa inaad wixii lacagta sii shubtid oo aad meesha sii qabsatid, markii balanta la gaarana ticketka aad sii goosatid aa loo yaqaanaa. Brauchst du, ma u baahan tahay? Kofferna wuxuu qaataa der, wuxuu noqonaa marka brauchst du den Koffer? Shandada ma u baahan tahay? Okay, kan kale waxaa waaye liest du das Taxi? Sorry, der uu qaataa. Waxaa waaye liest du den Text? Qoraalka ma akhrinaysaa? Lernst du Wörter waa jamac, saa darteed die Wörter waay. Liest du, ma akhrinaysaa, die Wörter, ereyada? Reservierst du das Hotelzimmer? Waxaa laga wadaa reservieren, tusaale inaad qolka aad sii qabsatid, aad sii wacdid oo dhahdid ani maali heblaaya imaanaya ama cawe heblaaya imaanaya, sidaa darteed hotel qolka qol ayaan u baahanahay. Lacagta waa shube, kadibna waxay kuleeyihiin qolka 204 camal ayaa ku reservier gareynay. Macnaheedu waxay tahay maalintaas, habeenkaas, waqtigaas lagu heshiiyey haddaa imaadid, hotelkaas aduu kuu kireysan yahay. Okay, isst du, miyaad cunaysaa? Salaad muxuu qaataa? Der ayuu qaataa, saa darteed accusativkeedu waa den. Siehst du den Mann? Ninka ma aragtaa? Marka intaas ayuu ahaa. Unbestimmte Artikel asigana waan kusoo barnay ama waxyar waan kusoo baranay. Maxaan ku niri? Waxaan niri waa article aan qeexnayn. Tusaale markaa ku dhaho aniga hadda du trinkst den Saft, macnaheedu waxay tahay adigu waxaad cabaysaa cabitaankii camal waaye. Laakiin haddaa ku dhaho du ich trinke einen Saft, aniga waxaan cabayaa cabitaan, waa un cabitaan. Saa darteed wixii der qaadanayay accusativeka den ayuu isku bedelaa, soo maaha? Unbestimmte artikelkiisana einen ayuu isku bedelaa. Wixii die qaadanaya sida nominativeka un eine ayuu sii ahaanaa. Wixii das qaadanaya accusativekii nominativekaba ein ayuu sii ahaanaa. Wixii jamac ahna ein ma qaato oo waa laga tagaa. Tusaalooyinkana kaaga filan. Ich trinke einen Saft, anigu waxaan cabayaa cabitaan, waa un cabitaan. Du isst wax laisla yaqaano qeexan maaha. Du isst eine Suppe, maraq ayaad cabaysaa ama cunaysaa, waa un maraq, maraq laisla yaqaana maaha, waa die waay, die Suppe. Du brauchst, Clara braucht, Clara waxay u baahan tahay ein Deutsch Buch, buug German ah ayuu u baahan tahay. Ein waay, das maadaama uu qaato. Wir kaufen Erdbeeren, waxaan iibsanaynaa erdbeerayaal uun, waa unbestimmte. Haddaa muxuu ahaa? Wir Ihr kauft die Erdbeeren ayuu ahaa, soo ma? Okay. Marka meeshaan ayaan xoogaa yar ayaan isku dayayaa inaan wax badan aan ka buuxiyo. Waxaan oo dhan aa ujeedaan oo ficil ah, dhammaantood waxa waaye accusative objects ayay qaataan. Inta badanna waxa waaye accusative objects, qaarkood noole ah, qaarkoodna ma noole ah. Meeshaan waxaa lagu dhahay haddii ba la aad aragtid, sida meeshaan u marna ba waa, haddaa u aragtid unbestimmte ka dhig, haddaa ba aragtidna bestimmte ka dhig. Du haye brauchen waa, soo maha? Maxaa noqonaya marka? Du brauchst sidaana noqonaya. Ficilka waa kana ay articleka u waa unbestimmte waay. Wörterbuch muxuu qaataa? Das ayuu qaataa. Marka muxuu noqonaa? Ein oo noqonaa. Buchen, du adiga, buchst adiga waxaad booking garaysane, haye, unbestimmte Artikel eine Reise waay. Du buchst adiga waxaad booking garaysane eine Reise safar. Tio ninka la yiraahdo isst wuxuu cunayaa. Eis waxay qaadataa das, sidaa darteed waxay noqonee bestimmte Artikel waaye, das waaye marka. Okay. Finden waxa waaye helitaan. Ich finde aniga waxaan helay. Schlüssel waxay qaadataa der, saa darteed wuxuu noqonaa, haddana waa bestimmte Artikel, den Schlüssel. Ich finde aniga waxaan helay, den Schlüssel furaha ayaan helay. Haben waa haysasho. Ich aniga, habe waxaan haystaa. Waxaanaad haysatid ficil ayaad ku samaynaysaa, sidaa darteed wuxuu qaataa waa shaygaas aad haysatid, marka waa accusative. Okay, camera waxay qaadataa die ayay qaadataa. Unbestimmte artikelkeedan waa eine, maadaama inta u aa haysano, macnahaas waxaa laga wadaa waa inaan ka dhignaa unbestimmte Artikel. Marka muxuu noqday? Ich habe eine Kamera, aniga waxaan haystaa camera. Ihr idinka, hört waxaad maqlaysaan. Ihr hört idinka waxaad maqlaysaan, ay waa unbestimmte Artikel, sidaa darteed CD na maxay qaadataa? Die ayay qaadataa. Sidaa darteed waxay noqonee eine. Kaufen waa iibsasho. Liisa gabadha la yidhaahdo kauft waxay iibsanaysaa. Maxay iibsanee? Deutsch Buch waxay qaadataa das, maadaama Buch ay das qaadato, waxay noqonaya marka ein Deutsch Buch, buug Jarmal ah ayay iibsanaya, waa hal. Kennen waa garasho. Ich kenne aniga waxaan aqaanaa. Ich aniga, kenne waxaan aqaanaa. Professorka muxuu qaataa? Der. Accusatifkiisu waa den. Ich kenne den Professor, aniga professorkaan aqaana. Das Heft buuggaasina kostet waxaa la siiyaa ein Euro, einen Euro, sorry, waxaa la siiyaa einen Euro oo laga wado 1 euro ayaa la siiyaa, maadaama uu qaato der euro, der ayuu qaataa. Unbestimmte Artikelkeeda waa einen. Wir lernen anaga waxaan baranaynaa. Wir anaga, lernen waxaan baranaynaa die Wörter, maadaama uu jamc yahay Wörterka. Du adiga, liest waxaad akhrinaysaa. Du adiga, liest waxaad akhrinaysaa eine SMS, maadaama uu qaato articleka die, wuxuu noqonaa bestimmte artikelkiisana waa die waay, sorry, waa isla die waay, die SMS waay. Yana waa gabar magaceeda. Yana gabadha la yidhaahdana macht waxay sameynaysaa. Fehler wuxuu qaataa articleka der ayuu qaataa, laakiin waa unbestimmte Artikel, saa darteed wuxuu noqonaa einen Fehler. Okay, waxaa la yidhi marka Lena gabadha la yidhaahdo mietet waay, waxay ijaaranaysaa. Lena mietet, Lena waxay ijaaranaysaa ein Auto, gaari ayay ijaaranaysaa. Max wiilka la yidhaahdana putzt wuxuu nadiifinayaa.
Wuxuu nadiifinayaa. Articleka Schuhe waa jamac, saa darteed wuxuu noqonaa die Schuhe, eine Schuhe lama dhahayo. Murad wiilka la yidhaahdana repariert wuxuu hagaajinayaa. Murad wiilka la yidhaahdo repariert wuxuu hagaajinayaa das Fahrrad baaskiilka. Murad repariert, Murad wuxuu hagaajinayaa das Fahrrad baaskiilka. Paula gabadha la yidhaahdo sieht waxay aragtaa. Paula gabadha la yidhaahdo sieht waxay aragtaa Film muxuu qaataa? Der waa unbestimmte einen Film, filin ayay daawanaysaa waay. Ihr idinka sucht waxaad raadinaysaan eine Wohnung guri ayaad raadinaysaan. Eine Wohnung maadaama ay die Wohnung tahay. Du adiga trägst waay. Du trägst adiga waxaad xiranaysaa eine Jacke jaakad ayaad xiranaysaa. Petro wiilka la yidhaahdana trifft wuxuu la kulmayaa bestimmte Artikel den Onkel adeerka maadaama Onkel das uu qaato der uu qaato. Ich aniga trinke aniga waxaan cabbayaa den Orangensaft maadaama der Saft ay qaadato. Du adiga wäschst waxaad dhaqaysaa der Apfel waaye, marka waa den Apfel waaye maadaama uu der qaato accusatifkeeda. Ich aniga zähle aniga waxaan tirinayaa ama waxaan xisaabinayaa das Geld lacagta. Okay, adiga hadda afartan xabaa haysataa, soo buubuuxi. Hausaufgabe sideed waaye, afar ka mid a kasoo buuxi. Waxaad dhahdaa ich zähle haye waxaan xisaabinayaa. Ich frage haye Studentin iyo ana ugu dambeyso waa gabar. Articlekeeda muxuu noqonaa? Text muxuu qaadanaa? Bücher waa jamac. Haye marka maadaama kulli wada bestimmte Artikel uu yahay, adigan markaaga isku day. Meeshan waxaan ku baran doonaa mar kale, haddaa aragtid negative articleka, haddiibu shayga der qaato uu einen naqanayo, diidmadiisana oo Negationka diidmadiisana waa un la mid. Einen sooma ahayn haddaa wuxuu ahaa ich nehme, kadibna wuxuu ahaa einen maadaama uu ahaa accusative shay der qaadanaya Saft maadaama uu ahaa, soo ma? Diidmadiisana waa la mid. Mar walba waxaad ogaataa waxaan loo yaqaano unbestimmte articleka iyo weliba negative articleka waa isku mid. Haddaa u fiirsatid labada marba en ugu dambeyso, meeshaan en ugu dambeyso, einen Saft, keinen Saft, accusatifkiisa waa kaasaa. Inta kaleetana waa iskaga mid. Shayga tusaale die hadduu qaato e ugu dambeyso, keine. Hadduu shayga das qaatana ein a ugu dambeyso. Wuxuu la mid yahay unbestimmte articleka soo baranayna hadda dhow. Waa kana maxay ahayd? Masculinka muxuu ahaa? Einen ayuu ahaa accusativeka mujada, feminineka eine, neutralka ein, laakiin pluralka waxba muusan lahayn. Laakiin hadda sidaas maaha. Hadda waxa waaye shayga haddii uu qaato masculine waa keinen diidmadiisa, accusativena yahay. Hadduu die qaato waa keine, hadduu das qaato waa kein, hadduu plural yahana waa keine. Tusaale ich nehme keinen Saft, ani ma qaadanayo wax cabitaana. Ich esse keine Suppe, maraq ma cunaayo. Ich brauche kein Deutsch Buch, das Buch ayuu ahaa, uma baahni buug ah. Ich kaufe aniga ma iibs, wir kaufen keine maadaamuu jamac yahay, Erdbeeren wax Erdbeerayaal ah ma iibsanayno. Negativekoodana sidaas ayuu u qaataa. Meeshaana waxa waaye haben ficilkan, ficilka inta uusan qaybsan. Hadda tusaale habenkan kor saaran oo kale waxaa loo yaqaanaa infinitive ayaa loo yaqaanaa. Waxa waaye waa ficilka inta aan la qaybsan ka hor ayaa waxaa loo yaqaanaa infinitive. Infinitive ayaa loo yaqaanaa. Marka uu qaybsaman waxaa loo yaqaanaa Konjugation. Ich aniga habe waxaan haystaa einen Stift, einen maadaama uu yahay der Stift. Markaa leedahay wax qalina ma haystan, maxaa leedahay? Waa un la mid. Ich habe keinen Stift waay. Oo meeshan unbestimmte articleka iyo negative articleka Mar walba waa isku mid ee intaasunbaa u wada dambeyso. Du adiga wuxuu noqonaa marka hast. Du hast, adigu waxaad haysataa, einen Stift, qalin. Lena oo laga wado waa gabar, magacyaalkeed maxaa waaye? Sie waay. Iyada hat, waxay haysataa, einen Stift, qalin. Theo waa wiil maqan, waa er, isaga. Anaa hadlooya, adaan kula hadlooya, isagaan ka sheekeysanoynaa. Hat, wuxuu haystaa, einen Stift, qalin. Wir annagana haben, waxaan haysanaa, einen Stift, qalin. Ihr idinka habt, waxaad haysataan, einen Stift, qalin. Max und Paul magacyaalkood maxaa waaye? Sie iyaga haben, waxay haystaan, einen Stift waay. Okay, marka cashirkeena intaas ayuu ku ekaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cashirka ku xig intaa ku kulmi doono, fi amaanillah.